Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ayuha alaxiba, waxaa inoo socday barnaamijkii ahaa marka nasiixadu maxay tahay, macnaha yaa loo naseexaynayaa, maxaa qofkaad u naseexaynaysa ku dhahaysaa, sideed ula dhaqmaysaa, marka kayfiyada oo dhan ayaa inoo socday. Dayib, casharka ama qaybtaasi kood waxaan kusoo qaadanay yani intaas su-aalood jawaabahooda. Hadda waxaan imaanaynaa waxay tahay aadaabta. Awalan waxaan leenahay aadaabta waxay tahay qofka naasixa ah awalan an yata'adab maca nafsih, inuu nafsadiisa qof macnaha aadaable inuu noqdo. Oo sidee? Waxaan macnaha uu ka bilaabaya waxay tahay nafsadiisa inuu ogaado sida macnaha yacnihi uu dadka ula dhaqmaayo ma tahay si munaasib ah. Maxaa yeele wuxuu leeyahay shaacirka: laysa alyatiimu aladii maata waaliduhu, ina alyatiima yatiimu alcilmi waaladabi. Yacni ma ahan yatiimka midka waalidkiisa dhintaye, waxaa yatiim ah midka cilmiga aan lahayn, yacnihi sidoo kale aadaabta aan lahayn. Aadaabta waxay ka mid tahay marka qofka marka uu wax gudbinayo, keliya ma ahan marka aad diin gudbinayso, keliya ma ahan yacnihi marka aad qof mathalan yacnihi macaasi ku jira aad ka reebayso, keliya ma ahan. Oo alamru bilmacruuf ay macnaha shay uu noqon karaa, xaalad walbuu ku imaan karaa. Sidoo kale waa nahyu can ilmunkar, xaalad walbay ku imaan karaa sidoo kale. Yani marka labadaasi shay marka aad gudbinayso, laazim ma ahan keliya xaalad mathalan qof ku sugan. Oo mathalan waxaan ula jeedaa, haddii aan si kale u dhiga, yacnihi qofkan meel ayaad wada joogtaan, kasoo qaad waad wada shaqaynaysaan, kasoo qaad isma taqaanaan, xaalad walbay ku imaanaysaa. Waxaad kasoo qaadaysaa qofaad meel ku aragtay adug weligaada aadan macnaha yani aadan la kulmin oonan garanayn. Marka qof aad taqaanid iyo qof aadan garanayn, u fiirso, qof aad meel wada joogtaan iyo qof aadan meel wada jooginba. Horaan usoo sheegnay, qof aadan meel wada joogtaan waan garanay sida loogu naseexeeyo, waa qofkii yani waad u tagaysaa wixii lamidka, lakin qof aadan meel wada joogin sidaad ugu naseexaynaysaa? Ayaamahan ama zamankan hadda waxa jira waxay tahay social mediaha inta badan waxyaalaha la isu soo mariyo ee markaasi qaar dadka ka mid ah marka ayaga u arka inay markaa qofkan kale u naseexaynayo. Waxaan leenahay marka aadaabta waxay tahay qofka kayfiyadaad u gudanayso in awalan aad adiga tahay qof macnaha wax macnaha xeerinaya. Maxaad xeerinaysaa? Waxaad xeerinaysaa dareemaha qofkan ibni aadamka. Qofkan ibni aadamka dareemihiisa sidee noqon karaanaad xeerinaysaa. Waxaan aan ka reebayo qofkan ibni aadamka ah, yacni ma wax hadda waxay ku xambaari doonaan inuu wixii hadda sii walaaqdo, sii ziyaadiyo, mise waxay ku xambaari doonaan inuu wixii joojiyo? Sidaa darteeda inta aan soo aragnay naqaano, inta macnaha yani maxaan ku dhahay daawanaysa haddeertan ay taqaanaa waxaa ah badanaa yacnihi dadka badankood dabcan way ogyihin ula jeeda muhiimadda waa saase. Yani badanaa marka macruufka la falaayo ama munkarka la reebaayo, siiba munkarka iska dheh, marka qofka uu reebaayo, inta badan qofka munkarka uu ka reebaayo, haddii kayfiyadda uu asaga qofkan uu ugu reebaayo macnaha aysan ahayn mid aadaab ku jirta, qofka kale way ka caraysiisaa. Qofka kale yani maxaan ku dhahay waxay yani kibiray gelisaa. Qofka kale waxay ku kaliftaa inuu jawaab celin bixiyo, taasoo markaasi adna waxna ma aadan ziyaadin, keliya inuu qofkaa kugu soo markaasi adkaado, maxaan ku dhahay oo asagana raadiyo wuxuu isaga kaa difaaci lahaa, hadday doonto ceebahaada ha aata xataa. Marka waxaad u imaanaysaa tusaale ahaan mathalan qof yacnihii sheekh ah, cilmi leh diineed, ayaa wuxuu rabaa sheekh kaloo cilmi leh oo diineed ayuu rabaa inuu radiyo ama maxaan ku dhahay oo markaasi mas'alo uu ku haysto yacnihii inuu ka saxo. Marka haddownan u sixin asagaasi yacni sida markaasi munaasibka ah, asagoo qofkii macnaha weerarayn, asagoo shaksiyadda qofkaasi macnaha abbaarayn, oo laakiin uu u saxo yacnihii masaa-isha la isku haysta keliya uu ku dul wareegto, ama waxa markaasi uu asaga ka hadlaayo ee markaa quseeya keliya uu ka hadlo, oonan weerar shaksiyan ounan geysan, inta badan maxaa dhacaya? Wadaadkaasi kalena inuu si fiican usoo qaato macnaha oo inta badan macnaha uu wanaag kusoo jawaabo. Laakiin waxaad aragtaa muxaadaraadka tirada badan ee macnaha social media ku jira, marka aad fiirisid waxaad arkaysaa wadaadkan ayaa wuxuu samaynayaa inuu kan kale yacnihii maxaan ku dhahay radiyo. Soo u radinayaa, wuxuu u radinaya mas'aladii ku qabsanaya kada kada, okay, waa sax. Soo u socda wuxuu leeyahay wax ma yaqaano, sidaan weeyaan. Macnaha wuxuu galayaa inuu qofkaasi macnaha yacnihi sharafkiisa ama cilmigiisa marka qaarkiisa inuu gaaro xataa oo.
Ay ka mid tahay macnaha yacnihii meeshaasuu joogi jiray, meeshaasuu ka yimid, sidaanuu ahaa. Ujeeddada qofka waxaad u saxaysa ma ahan marka adiga shakhsiyaddan inaad xumayso ama aad abaarto. Waxaad saxaysaa waxay tahay inaad qofkan hanuuniso, inaad qofkan xaqa u qaato sida adiga aaminsan tahay. Waa sidaa. Marka dagaal uma joogtid adiga weyaan meesha. Yani haddii ay mid tahay, nacam, markaasi khaalif tucraf hadday tahay, khilaaf si maxaan ku rahay lagu garto hadday tahay oo magacraadis ay tahay oo Ilahay dartiis ahayn, haddee idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta weeyaan. Haddaadan xishoonayn, waxaad doonto samay. Laakiin arrinta hadday tahay Alla ka cabsi iyo maxaan ku dhahay qofkan diinta Allaan ugu yeeraya, qofkan waxaan u gaarsiinaya inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa qaato ama maxaan ku dhahay inuu soo hanuuno, haddii arrinta hanuun iyo Ilaahay ku xiran tahay, noocaasi ay tahay, wax Ilaahay dartiisa ay tahay, waa in aad u dhaqantaa aadaabtii loo baahnaa. Ibnu Mubaarak ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: qof cilmi leh haddii la ii sheego, laa ata'asafu, uma murugoodo, fawta liqaa'i, inaan la kulmo haddaan waayo, macnaa haddaan la kulmi waayo uma murugoodo, laakiin waxaan u murugoodaa buu leeyahay qof aadaab leh oo nafsadiisa qof macnaha yacni wanaagsan oo akhlaaqdiisa wanaagsan tahay oo marka la ii sheego in qofkaas aanan la kulmin waan u murugoodaa buu leeyahay Ibnu Mubaarak. Marka aadaabta waxay ka mid tahay yacnihi inuu qofka usluubta uu u dhaqmaayo, khaasatan qofka markaasi yacnihi daaciga ah ama khaasatan qofka saameynta bulshada ku leh. Sideed bulshada saameyn ugu leedahay? Waxaa tahay mathalan qof markaasi hadalkiisa la maqla ayaa tahay, waxaad doonto ahow, meeshaad doonto ka soo gal. Marka qofka noocaas oo kale ah waxaa macnaha uu mudan yahay ama ay tahay dushiisa in waxa uu gudbinaayo, yani kayfiyadda u gudbinaayo, kayfiyadda waxaan ku wareegeysana waa maxay? Waa kayfiyadda. Kayfiyadda u gudbinaayo waa inuu fiiriyaa, ka taxadaraa inuunan qofkan dhaawicin, inuunan qofkan wax gaarsiin. Maxaa yeelay carruurtaan nidhi haddii aynan carruurtii carruurta ahaa haddaynan khaylo iyo xanaaq iyo dood iyo dagaal iyo dharbaacsho iyo garaacid aynan wax ku qaadanayn, ma qof weynaa wax ku qaadanaya? Waxaan nidhi waa maya. Sidaa darteeda ha rajaynin marka qofkan kale inuu xoog iyo aad ku macnaha gaarsiisid, inaad macnaha aad cunfi aad ku gaarsiisid ha rajayn. Waxaa loo bahan waa maxay marka? Dareemaha qofka inaad la socoto. Waa soo rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam: anzil innaasa manaasilahum, dadka deji mansiladooda, qof walba meeqaamkiisa deji. Ha, tusaale ahaan qof ayaa mathalan xataa macnaha wax kaa sheegay. Tusaale ahaan qofkan hadduu wax kaa sheegay, adiga maxaa dushaada ah? Hadduu ku dulmay, intii wa un waa samayn kartaa, waad celin kartaa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, intaasi adoona shilin kale ku darin waad samayn kartaa. Laakiin ka waran wuxuu ku yidhi warbax, adna warbaxa tahay sooma inaad dhahda? Yani ka waran warbaxda uu ku dhahay haddaad shay laba shay aad ugu sii darta? Yani marka ibni aadamka waxa uu ka abuuray ama ku jira wax manaaco, diidmo, ama inuusan waxyaalaha qaarkiisa qaadan, ogolaan. Marka adigaba iska soo qaad, waxyaala waxaa jira marka aadan ogolaan lahayn. Marka ha rajaynin ama ha isdhihin qofkan waa inuu ogolaadaa ama muxuu u ogolaan waaya iyo wixii la midka ah. Marka intaasi ayaan biidn illahi tacala kusoo koobaynaa tan qaybtan, insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.